Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku horeeyo anigoo soo koobaya fiidyow 4 daqiiqo ah oo kooban oo aanu ka raacnay, oo annagoo tixgelinayna muhiimadda ay tahay in la qaado ama inta muhiimka ah in laga soo horjeediyo maxkamadda, wixii aan wax u tarayna laga jaro. Waxaan soo gudbinay fiidyow 4 daqiiqo ah. Fideogaasaan daari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana sharaxi doonaa stage kasta uu marayo. Qeyb ka midana sharaxaaddu waxay la socotaa fideoga gudihiisa, oo waxaa saaran cod ama cod ma saaree, muuqaal ayaa ku jira gudihiisa lagu sharaxayo qol walba iyo waxa uu yahay iyo sida uu ka kooban yahay. Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa hadda inoo muuqdaa waxa weeye waa shabaq. Culays baa sanqar baa jirta, guddoomiye, soo laba noqonaysa. Mudane guddoomiye, shabaqani waa shabaq
Wado, wado, wad hawshada wado.
Waa shabaq difaac. Shabaqani waa shabaq difaac u ah guriga marxuumadda lagu gubay. Inta badan waxaan naqaanaa guryaha waxaa loo sameeyaa difaac shabaq ah. Shabaqaasi marka uu kala weyn yahay, shabaqa gurigaani uu lahaa waa shabaqyada nooca ugu waaweyn ee deyr yar ee u dhigmaya inuu yahay difaaca guriga lagu difaacayo ama shabaq bal dadka yaryar ama okay. Shabaqa eedeysanuhu markuu guriga ku soo riixay marxuumadda ganjeelaha weyn oo aan lahayn handaraab korka lagaga xiro oo qardhabta ku soo xiray, markuu sii baxay waa shabaqa uu dusha kaga sii xiray. Shabaqan haddii qofka dusha lagaga xiro way adag tahay qof ma taqaannaa dumara ama qof caruura inuu ka baxo way adag tahay. Marka shabaqaas weeye. Mudane guddoomiye, halkaa markaan marayno, dhismahani waa guriga marxuumadda lagu gubay macal shabaqiisii oo isla socdahoo kor laga sawiray muuqaal guud oo view ah.
Waxaa ku hormartaa Faadumo iyo aan dhegeysano marka hore hadday joogaan. Faadumo aan dhegeysano iyo yarka kaleeto Cabdiraxmaan.
Dib baan u dhigaa miya?
Videoga dib u dhig.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, diyaar. Mudane guddoomiye, waxaan u yeerayaa si maxkamaddu ay u dhegaysato maragga ay maxkamaddu ay noo dirtay ee ah Faadumo Abuukar. Waa gabadha qaaday marxuumadda, geysay cusbitaalka Caalami. Waxay ka warbixin doontaa xaaladda ay ku sugnayd.
Cabdiraxmaan ma jooga?
May, Faaduma joogta, Faaduma hadda joogta.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan hadda ma joogo, laakiin waxaa jooga Ciise iyo Faadumaha.
Iyo Faadumo. Faadumo.
Okay, marka Faadumo ayaan u yeeraynaa, waxay joogtaa bannaanka. Haddii uu gaarsiiyey maxkamadda joogo, waxaan codsanayaa in maxkamadda u dirto Faadumo.
Faadumo Abukar.
Magacaagu saddex noo sheeg.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali. Faadimo Abuukar Cali miya mise Faadimo Abuukar Cabdiwa?
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abuukar Cali, okay. Faadimo, maxkamadda qof kasta oo hor yimaada oo warbixin inuu la wadaagaya, waxaa jirta habraac ay tahay in la marsiiyo. Habraacaasay maxkamaddu ku marsiinaysaa. Ugu horreyn maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa.
Diyaar.
Dhaarta aniga dhahayo waa iga daba dhahaysaa.
Insha Allah.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay, wallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Bilaahi.
Bilaahi.
Tallaahi.
Tallaahi.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Waxaan run ahayna aanan sheegaynin.
Wax run aan ahayna sheegin.
Okay. Faadimo, su-aalaa lagu weydiinayaa. Su-aasha lagu weydiiyo waxaa la rabaa inaad ka bixiso jawaabta saxda ah oo aad aaminsan tahay inay sax tahay oo waxaa og tahay ah oo keliya, wax kale cid kaama rabto. Ha isku kalifin, wixii run aa og tahay keliya ka jawaab oo sheeg, wixii aadan ogeyna ma ogi dheh.
Insha Allah. Insha Allah.
Ugu horreyn waxaa su-aasha ku weydiin doono xeeralyaha ku metelaya dacwaddan, xeeralyaha guud, xeeralyaxye. Kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doono qareennada, kadib maxkamadda hadday munaasib u aragto su-aalo ku weydiin doonto.
Insha Allah.
Xeeralyahe.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Walaal, magacaaga saddexan mar kale maxkamadda ugu celi si loo diiwaan geliyo.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadumo Abuukar Cali. Faadumo, xaggee degan tahay? Meeshaad degan tahay maxkamadda u sheeg.
Dharkeenley.
Meesha aad kasii degan tahay Dharkiinley, haddii aad cayimi kartid.
Tabakaayo Madow.
Tabakaaye Madow. Waxaad maxkamadda sheegtay inaad u timi inaad sheegto xog aad og tahay kuna saabsan kiiska maxkamadda horyaalla.
Sax.
Kiiskani muxuu ku saabsan yahay? Maxkamadda waxaa u sheegtaa waxa uu ku saabsan yahay. Bal horta nuxurka guud intayna gudaha u gelin.
Bismillaah. Kuley aniga xalay ayaa la ii yimid, waxaana laygu yiri maxkamadda lagaa rabaa. Kiiska wuxuu ku saabsan yahay marxuumadda, Allah u naxariisto, deriskayga ahayd Luul Cabdicasiis. Gabadhan waxay ahayd gabar deriskeenna. Maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay.
Xeeralye.
Okay.
Su-aalo qaabaa ka dhig si jawaab uga bixiso.
Okay, maxkamaddu waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtay inaad u timid kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariisto. Dhacdadaasi xilligay dhacday ma garan kartaa?
Wallaahi taariikh ahaan hadda ma hayo.
May, taariikhda ma ahe, ma sheegi kartaa? Ma maalin bay ahayd, ma habeen bay ahayd, ma casar bay ahayd?
Xeeralye, fursad u sii su-aasha weydiisan inay ka jawaabto.
Haye.
Habeen ayay ahayd, weliba 4 saac iyo wixii ka dambeysaan qiyaasa markaas.
Okay, sidee ku ogaatay adigu, Faadumoy?
Oo ah?
Sidee ku ogaatay dhacdadu markay dhacday? Sidee ula kulantay oo aad ku ogaatay?
Aniga albaabka ayaa la ii soo garaacay anoo gurigeyga ku jiro.
Albaabka ayaa la iisoo gargaraacay anoo gurigayga jiifo. Markaan cararo albaabka furay, albaabka waxaa taagnaa marxuumad Luul, Allah u naxariistee, oo ashahaadanayso iyo ciyaalkeeda oo ooyayo.
Okay, marxuumad Luul markii albaabka lagu soo garaacay aad soo baxday, waxaad aragtay marxuumad Luul. Maxay marxuumad Luul sidee xaalkeedu ahaa markaas?
Markaas waxay ahayd qof guban oo dab ku yaalo oo ashahaadanaysa oo dhahaysa "I caawiya."
Hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa ka mid ahaa?
I caawiya, eedo, i caawi, laa ilaaha ila Allah, intaasay ku celcelinaysa.
Maxaad samaysay adigu marka? Tallaabadii ugu horreysay aad qaaday maxkamadda u sheeg.
Tallaabada ugu horreey aan qaado waxay ahayd ciyaalkii inaan horta guriga inay soo galeen oon aan idhi ciyaalkayga qabta, ciyaalkan intii looga imaanayo. Dadweynihii markaas bannaanka taagnaa oo dhalinyarada baabuureyda ahayd aan ku idhi gabadhan intaan ku fiirsanine gaari ama mooto wax noo soo qabta. Markaas
Okay, ma raacday adigu mootadii? Ma raacday? Haddaad raacdayse xaggee geysay?
Mootada anaa raacay iyo wiil kale, haddase wiilkaa ma aqaano sababtoo ee waa naxay. Waxaana geynay isbitaal annaga agtanada oo la yidhaahdo Caalami.
Adab.
Okay, waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa.
Xaji, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso xaji.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gudoomiye waa wadan karaa soo maa?
Ha wada.
Waxaad sheegtay marxuumadda oo gubanaysa inaad ku soo baxday oo aad caawisay, inaad mooto saartay ka sokow, caawinaad kale oo aad u samaysay ma jirtaa?
Caawinaad kale u sameeyey waxay ahayd waxay markaas suganeed jalbaab oo dharka kuwana. Marka maadaama korkii ay dab ku yaalo, waxaan is ira wuu ku dhagaa jalbaabkan ee mara baatiya inta soo qaadan ku daboolo cawradeeda markaas.
Okay, marxuumaddu mootada mayada lugaheeda ku fuushay mise inta la qaaday baa la saaray iyadoo bilaa tabar ah? Maxkamadda u sheeg.
Mootada waxaa saaray dhalinyaradii markaas albaabka usoo garaaco iyada caawinaya. Way kori weyday, macnaha fadhiiso markii la yidhi mootada kor ma kori karay tir.
Okay, cusbitaalka markaad u qaaday oo aad cusbitaalka geysay, wax hadalaho ay kuu sheegtay ma jiraa? Maxkamadda u sheeg hadduu jiro.
Wax hadala maanta ii sheegtay waxaa ka jiro inay dhehaysay ilmahayga maxay hayday waa agoon, haddana ma rajoobi doonaan.
Ku celi, maxaa tiri?
Ilmahayga waa agoon, haddana ma rajay noqon doonaan. Markaasaa waxaan ku iri dhib looma dhinto, ajala loo dhinto.
Ajala loo dhintaa. Okay, intaasaa og tahay. Maxkamadda waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalahayga.
Abukate, su'aalaha Faadimo, magacaaga hal mar ku celi.
Faadumo Abuukar Cali.
Faadimo Abukar. Faadimo, waxaa inoo sheegtay dhallinyaraa qaadaa tiri oo saartay mootada, soo ma?
Si fiican.
Magacyadooda ma noo sheegi kartaa?
May.
Magacyadooda ma taqaani?
Magacooda ma aqaano, wejigooda ma aqaano.
Ma xaafaddii deganaayeen mise meel kale?
Baabuureyda meesha ka shaqaysatay ka mid ahayn kulli.
Bajaajta qaaday qofka wada ma taqaanaa?
May, may.
Adi bajaajta mala raacday?
Bajaajka anaa u qaaday.
Adaa ku qaaday? Okay. Qofku waday ma taqaanid miya magaciisa?
Maya, bajaaj jidka maraysoo lasoo qabtay ahayd.
Okay. Markii aad imanaysay yaa kaloo goobta joogay oo la joogay?
Oo?
Markaad imanaysa adiga oo aad ku soo baxday dhacdada sidaa sheegtay, yaa kaloo meesha joogay?
Waa la badnaay, dhalinyaro badan oo bajaaj oo bahalkii baabuuriya meesha dhoobneed, waa kuwa ganjeelka iisoo gargaraacay. Waa dhalinyaro badanay ahayn kulley.
Ganjeelka lagu soo garaacay miya?
Haa, guriga ganjeelkiisa lasoo garaacay.
Aduu halkee degan tahay?
Madiina Tabakaay Madow, Dharkeeley.
Dabakaaya Madow. Guriga dhacdadu ka dhacday Iyo halkaad degan tahay maxay isku jiraan intee laeg?
Laba albaaboo saan isaga soo horjeeda waay.
Laba albaab iska soo horjeeda waay. Ilaa lagu soo garaaco inta ka horeysa maadan ogaanin holaca iyo waxaan kumaadan soo bixin?
May, may, waaba hurdaayo Soomaali.
Waa hordeysay. Xilliga ma noo sheegi kartaa ay wax dhaceen? Saacadda xilliga ay ahayd ma xasuusataa?
Kolley saacadda 4 saac iyo wixii ka dambeeyay ahayd saan qiyaasayo.
4 saac iyo wixii ka dambeeya ahayd. Ma gudaha ka soo qaaday mase bannaanka ku aragtay?
Ganjaalka markii saas loo soo garaacay albaabka aan furay, iyo albaabkay taagneed ayada.
Marka arkaysa may taagneyd?
Albaabka hortiisa haa.
Way taagneyd miya mase meelay taallay?
Way taagneed, dhinacyadana waa laga jiray soomaa, dhalinyaro badanaa meesha ku xubneed.
Dhalinyaro badanaa la joogtay. Dhalinyaradaas magacyadooda waxaad nooga sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi hal aan ka sheegi kara ma jiro, waayo waaban naxay anaa sasay sooma. Haddana qof iska xanuunsan oo xanuunka macaanka qabta ahaa waa qalqalay.
Waxaa sheegtay jalbaabaa saarnaa ayaa tiri. Jalbaabka saarnaa ma jalbaab lagu huwi oo ahaa mise jalbaabkii wadato ahaa?
Jalbaabka waxaa u hugiyey wiilasha siday ii sheegeen guriga ka soo baxsho.
Wiilasha guriga ka soo baxshaa uu huwi. Istaalkaa geyseen magaciisa muxuu ahaa?
Caalami.
Caalami. Halkuu ku yaalla istaalka Caalami?
Meeshaan la yiraahdo biyo dega macmacaanka xaggiisa.
Ma istaalka halkaas maa may taallay oo la dhigay mise waa laga qaaday kadib? Maxaad xog ka haysaa?
Ku celi.
Istaalka marka la geeyey halkaas maa lagu dabiibay oo lagu hayay marka adiga kugu wardumaysay mise waa laga waday?
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda ay nala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa ka soo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay.
Islaamnimadaa laga bixiyey istaalka, adi laakiin waa ka soo tagtay.
Ani waa ka soo tega markiiba.
Guriga gudihiisa ma gasha adiga?
Maya.
Ganjeelka markaa istaagtay qaabka guriga uu ahaa wax fikradaho aad naga siin karto ma jiraan?
Oo sidee ah?
Dabka ka baxaya guriga ma gudaha uu ahaa ma ilaa banaanka ma soo gaara dabku? Sidii xaaladda ay ahayd meeshaas markaa tagta 4 saac iyo wax la jiro.
Horta dib bannaan soo gaara ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo.
Dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee, ma sidee u ma wax ma noga sheegi kartaa?
Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd.
Waa garta. Sid Cali adiga ma hore ma u arki jirta? Xaafadda ma ku arki jirta?
Wallaahi Sid Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horreeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri oo qadka la soo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba.
Hore umaadan arkin. Xaaladda ay ku sugnayd Luul, qof miir qabo oo hadli kara may ahayd, ma suuxsanayd, sidee ahayd? Bal sharaxaad naga sii.
Ma suuxsanayn. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso.
Wax yar. Maxkamadda bilowga waxay baraarujisay dadka hoolka ku sugan inaan loo ogoleyn wax wada sheekaysi ah. Horena way u sheegtay, haddana mar labaad ay ku celinaysaa: ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa hoolka. Waa wadan kartaa.
Waxay ahayd qof ooynayso, calaancalayso, shahaadanaysay ahayd.
Qof ooynaysa, calaa calays waa shahaadanaysa ahayd. Wax xoga ay kula wadaagtay oo aad noo sheegi karta ma jiraan iyada?
Wallaahi maya, maya, waxba aniga ma weydiin.
Say wax u dhaceen, xaalka siduu ahaa, waxaas dhan wax xog saas ku saabsan ay kuu sheegtay ma jirto?
Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada, ayagaa waxay yiraahdeen wareysiyaan ka qaadaynaa.
Haye. Haye.
Marka waa loo gudbiyey, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha Iyo in kale ma caddayn kartaa.
Markay isbitaalka joogta miya?
Isbitaalka intay ku jirtaha oona laga bixin.
Dadkii kaloo caawimaadda fidiyey yaa ka mid ahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Wallaahi qof hadda hebel aan aqaana aan dhahay aniga ma jirto, sababtoo ah goor habeenna waa ahayd, anigan qof naxdoo qalqashaaba ahaayo, maba hadda hebel iyo hebel maba dhihi karib.
Maxaa lagu qaadaa dhahda marxuumadda isbitaalka lagu geeyey?
Mooto bajaaj.
Mooto bajaaj. Mooto bajaajta ayada maa lagu heda ku fuushay mise waa la saaray?
Dhalinyarada meesha markaas u soo gurmadaa qaadoo saaray.
Oo saareen. Marka laga tagay jalbaabka, dharkii ay ku gubatay may wadatay marka arkaysa mise?
Maya, waxay la banaanka markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawaneed, marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Wax gaasa oo aad ka urisay jirkeeda ama kuusoo uraaya ma jireen intaad la socotay gaariga bajaajta la saarnayd?
Wallaahi ogaalkaas maba liibo, garsoor.
Meesha aad ka soo qaadeen, aad ka soo wadeen, bal hal mar ku celi si fiicanna wasfa uga bixi. Guriga gudihiisa may ahayd, banaankiisa may ahayd, qol dhexdiisa may ahayd?
Gurigayga albaabkiis.
Gurigaaga albaabkiisa.
Haa.
Gurigaaga guriga kale waa ka soo horjeedaa miya?
Haa, saan isaga soo horjeedaan.
Okay, gurigaada dhanka u jeedaa?
Wuxuu u jeedaa qorax u dhac.
Qorax dhaca u jeedaa gurigaaga. Guriga iyadu ay deganeydna?
Qorax ka soo bax.
Qorax ka soo baxa. Waa mahadsantaha, waad ma fadhiisan kartaa.
Ha, maxkamadda fasaxaysa.
Hay, waad fadhiisan kartaa, iska fadhiiso.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa inay naga aqbasho markhaanti ama qof xog muhiima haya kiiskan ku saabsan oo lagu magacaabo Abuukar Cabdicasiis, oo maxkamaddii horena aan maxkamadda hor keennay, hase yeeshee maxkamaddu ay tiri maadaama ay walaala yihiin marxuumadda.
Xeraliye, intii maxkamaddu ay dalbatay marka hore aan ka dhammaano, wixii kale gadaal codsigeeda ku ahaado.
Okay, waxaa noo soo socda Ciise Maxamed Ciimow. Waxaan codsanaynaa marka in videoga aan sii guda galno.
Ma joogaa Ciise?
Waddo ma yimi? Ha. Cabaarka hore lambar 4 uu soo marayay, waa soo socdaa.
Cabdiraxmaan ma joogaa?
Cabdiraxmaan waa ku maxkamadda waa u sheegay, lama helin.
Haye, videoga soo bandhig.
Okay. Guddoomiye, haddaan soo bilaabo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, haddaan soo bilaabo, gurigan waa guriga lagu dilay marxuumad Luul Cabdicasiis. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay 5 qol. Qol ka mid ah wuxuu yahay qol yar oo 2 mitir qiyaastii iyo bar ah, iyo qol fadhiya iyo qol jiifa iyo suuli isku go-an iyo 2 qol oo kale. Sidaas wuxuu isugu noqonayaa 5 qol iyo 2 suuli. Guriga korka waxaa kaga xiran, gurigu albaabkiisu waa albaab ganjeelo ah oo gaawaarida yaryarka ay geli karto. Guriga kor waxaa kaga xiran shabaq qiyaastii 2 mitir ku dhow dhow oo dheer, oo aysan ka soo bixi karin caruurta iyo dumarku iyo dadka tabarta daranba aysan ka dhici karin. Shabaqaani waa shabaqii guriga, annagoo sii gelayna ayaan maxkamadda la wadaagaynaa. Mudane guddoomiye, dhismahani waa dhismihii gurigii oo kor laga duubay oo muuqaalkiisii uu muuqdo. Dabaqaas cad waa guri kale oo xaggaa ka xiga, laakiin albaabka shabaqaa furan ayaa gurigii ee marxumadda lagu gubay ah ee mutareelka ah ee kalarka leh. Waxaa ku dhegan hotel la yidhaahdo hotel Caalami. Hoteelkaasi waa hotel yar. Waxaa ku jiray mid ka mid ah markhaantiyaashii maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay Isla markaana sheegay inuu maqlayay dagaalkooda iyo walaalow haygubin iyo shahaadada iyada dib ugu laaban maayo, laakiin nuxurku waxa weeye hoteelkaas ayaa ku dhegan. Waxaa u dhexeeya luuq, luuqaasi mitir waa ka yaryahay runtii, waa half mitir, waa 50 centimeter oo kale. Ma dhammaystira, ma aha meel qof xataa caadiya uu mari karo, qof ma taqaannaa laf leh meel uu mari karo ma aha, waa meel aada u yar. Maxkamadduna way aragtaa. Waana ku qoray shabaqa guriga ku xiran iyo hoteelka la yidhahdo hoteelka Caalami. Waxaan u soo geli doonaa gudaha guriga.
Qolkani waa qol 2 mitir.
Waxaan sharaxaadda u dayn doonaa videoga, mudane guddoomiye, kadib baan hal mar dulmar ku samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Leeyahay hal daaqad, waa qol yar weeye, 2 mitir dabcan, aniga use 2 mitir weeye, labadaa mitir 2 mitir iyo bar weeye hadda waa ballaariyey. Labadaa mitir iyo barkaas waxay hal daaqad buu leeyahay. Waa qol yariisa. Waxaa seexan jirtay gabadha maamada ee marxuumaddu ay dhashay baa seexan jirtay. Dharkeediina waa tan, boorsadeediina waa tanaa meesha ku baaba'day. Waxaa kaloo iyo dharkii ay u aadi jireen iskuulka u aadi jireen gabadha yarta wax ku baran jirtay. Halkaana waxa olay sariir yar oo naxasha oo sariirtiina waa tan way busbeeshay, waa tanaa. Sariirtan ayay ku jiiftay marxuumaddu. Halkaas ugu yimid, baasiinka uu ku shubay, kadibna sidaas ayay ku shubbeeshay. Waxaa kaloo cajiiba albaabku ku xiray, albaabku wuxuu ku qabtay meelay ka baxday uu diiday, korna saasay noqotay, iskuleetadii meesha baa ku qaybta kaletana caadi ahayd sidaa laga dhigay. Halkaan oo kaleeto waxaa yaalla buugaagtii ay wax ku baranaysay cunugta yarta ah. Meesheedii aan qaadi doonaa, galab ahaan aan u soo qaadi doonaa, aan u geyn doonaa qolka. Qolkan waa qolkii fadhiga weeye. Daaqadan waxay ku beegan tahay keeg yar oo ku dhegan oo mid ka mid ah markhaantiyaasha uu ka marakacayay inta uu jiro. Waa dareemi karaa inta ay jirto, hal mitir baa dhaqan marka. Waa tanaa daaqadii, halkan waaye, aad bay isugu dhow yihiin. Xagga kaleetana waxaa jira qolkii jiifka iyo suuli. Qaybtaana waa intaasoo isku xiran, waa fadhiga iyo qolkii jiifka iyo suuli isku xiran. Waxaan aadaynaa hadda qolka jiifka caadiga ah aan aadaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan u soo wareegnay qolkii jiifka. Qolkii jiifka waa kana, waa bed qabaa, wax gaaray male. Isna sidoo kaleeto wuxuu dhinaca ku hayaa hoteelka uu deganaa mid ka mid ah markhaantiyaasha oo ka marakacayay maqlayay ayuu ku dhegan yahay. Dharkiisii waa kaas, kabaankiisii, barkimooyinkii, furaashkii, sariirtii iyo ma taqaannaa koomadiinkii, wax la taabtana ma jiro. Dharkiisiina waa kaas. Galabtaasaa loo feereeyey oo waxa weeye waa kaas ku feereysan yahay qolka. Sidoo kale qolkani waxa weeye waa qol ay gabdhaha gabadha weyn ay seexan jireen, isla markaana maamadu ay ku muraajacayn jirtay casharada ay soo qaataan maalinkii. Shandad baa u taala, buugaagtoodii baa yaalla, kutubta qur-aanka ahayd baa yaalla, boorsooyinkiisi baa yaalla, kuwa yaryar weeye. Halkaasay ku muraajacayn jirtay maamadu goortii ka timaado shaqada. Ilaahay u naxariisto. Qolkaana waa qolkaas, isna waa qol yar oo isna 3 mitir meelahaas qiyaastii, wuxuuna jambiga ku hayaa hoteelka ku dhegan oo deriska la ah hoteelka. Waa mahadsantihiin. Meeshani waxa weeye waa afaafka hore ee hoteelka iyo guriga gabadha lagu gubay, waana meel laga raro gawaarida BL-ka ah oo markasta mashquul badan. Sidaa daraaddeedna ay joogaan markhaantiyaashii ama dadkii arkayay markuu soo kaxaysanayay eedeysanuhu ama uu soo gadanayay shidaalka. Waa meeshan weeye.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Videoga qeybtiisa dambeeto Sababta aan u soo gelinay waxa weeye, meesha guriga hortiisa ahi waa meel boosteejo ah, waa meel laga raro gawaarida BL-ka loo yaqaano ee Bakaaraha ka shaqeeya ilaa iyo waddooyinka kaleeto ee dhaadheer ee magaalada ah. Ma aha marka meel wax ku qarsoomi karaan. Haddii falkani marka uu ka dhici lahaa meelaan meesha ahayn, waxaa suurtoobi lahayd inaan xataa raad la helen. Sidaa daraaddeed, maadaama ay BL ahaayeen nimankii meeshaan yimi ka shaqaynayay, waxaanu u aragnay inay muhiim tahay jawiga meeshaasna inaan maxkamadda sharafta leh la wadaagno. Intaas waxaan ku soo koobayaa fideoga. Haddii maxkamaddu ay wax istifsaara ay ka rabtona, waa la wadaagaynaa.
Soo gudbi, soo flash ku jiro video.
Waa soo gudbinayaa maxkamadda, flash nagu caawinayso, soo gudbinaynaa.
Xerali maxkamaddu waxay go'aan ku gaartay waxay u baahan tahay kiiska ayadaa soo daristay si waafaqsan 231 faqradiisa labaadayna kugu sheegtay waxay u baahan tahay. Marka aan ka gudubno haddii auna joogin maxkamaddu. Hay, xer fadhiis. Waxaan fadhiga hakisan doonaa muddo 10 daqiiqo ah. Waxaan isku soo laaban doonaa 10 daqiiqo kadib hadduu la yidhaahdo.